Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaa dhammaanteen inoo farxada, qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna maanta u farxada, in labadii gole ay la kala wareegayaan oo isu gudbinayaan xeerkii, labadii xeer ee ahaa xeerkii guud ee doorashooyinka iyo xeerkii nidaamka ururada iyo asxaabta siyaasadda. Waan ku faraxsanahay maanta inaan walaalkay Cabdirasaaq oo ah xogeeye golaha wakiilada dhigayga inaan si farxad leh ugu wareejiyo xeerarka. Inkastoo ay jirtay dacaayad hore loo sameeyey xeerarkan iyo xeerarkii kaleba, waxaan qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya, bulshada reer Somalilandba u sheegaynaa inuu khilaaf qaranka dhex yaalla iyo golayaasha dhex yaalla midna aanu jirin, si nabadgelyaala waddanku uu ku wada shaqaynayo, wax khilaaf oo dhex taaganna bulshada iyo golayaasha midna aanay jirin. Farxad ayaana kugu wareejinayaa walaal, soo dhawow, labadii xeer waan kugu wareejinayaa, iga guddoon.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Saxaafadda, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maanta oo bishu tahay 11-kii bishii koowaad 2024, waxaan kala wareegay xogayaha guud ee golaha guurtida labadii xeer ee kala ahaa wax ka beddelka iyo kaabista xeerka nidaamka ururada iyo asxaabta siyaasadda, xeer 14, iyo ka labaad oo ahaa wax ka beddelka iyo kaabista xeerka guud ee doorashooyinka qaranka iyo diiwaangelinta codbixiyaasha. Waxaan kala wareegay min 82 nuqul ayaanu kala wareegnay. Maanta wuxuu soo galay xeerkaasu gacanta golaha wakiilada. Golaha wakiilada ayuu soo galay oo la soo wareegay. Wayna ku mahadsan yihiin golaha guurtidu iyo xogayahuba inay soo gudbiyaan sidii ahaan jiray dastuurku, in ay isu gudbiyaan xeerarka. Insha Allahu waxaan horgeyn doonaa shirgudoonka, goluhuna wuu geli doonaa waqtiga shirgudoonku uu, maxaan ku rahdaa, asteeyo. Labadan xeer maanta waxaanu ka ilaalinay kartoonkii baanu ka ilaalinay aad qaadi jirteen, si caadi aan ugu kala wareegnay. Kartoonka waanu ka saarnay. 82-kii iyo 82-kiiba waxaan yaallaan arkiifeedayda yaallaan, waana kala wareegnay. Goluhuna waajibaadkiisuu ka gudan doonaa. Xeerarkana waa xeerar runtii xasaasi ah oo saamayn golaha ku leh. Waxaan cid kasta u sheegaynaa oo hadallo badan oo suuqa la marinayey, hawada laga marinayey, in maanta golihii wakiiladu sidii sharciga ahayd ay u soo gudbiyeen. Waana ku mahadsan yahay guddoomiyaha golaha guurtidu iyo xoghayuhuba. Saxaafadduna aad bay u mahadsan tihiin. Waad aragtaan inaan la kala wareegnay, wixii la sheegayay waxba kama jiraan.
Hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka rumoobay.
Xubna baarlamaaniyo ciidamada la xulay xilka loo imadayo, xaajo weliba hadale warmayga dardaar.